Cuqaasha halkoodii horena un bayna mari doonaan. Taasi waa ballan. Ina yaroo afka reer Sool ku hadli karo dambana oo Waddani ula tegi karaana maba jiraba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kugu maallay ugaas, kugu maallay. Reer Shirdoon waa geedlabka weye, geedlabka weye. Ilaahay ama geedlab weye. Niman la galo iyo kibir iyo adiyad iyo ceeb loola taga maaha. Maxaa tolkood ka saaray? Annagii baa saa weygeyni, kama tegi karaa. Weliba annagu baguryaa laysku kaa yidhaahdaayo, nimanaa nacasnimo waxa weye ku tuhumeeye maaha. Annagii baa waxa weye halkaana loo soo fadhiista dad xiirxiiran, qaar magacyo sheeganaya. Ilaahay amarkii 2 cisho isuga baan idinku idhi. Maalintay lahaayeen Waddani baanu ku biirnay, qaar sheeganayeen, 2 cisho isiiya baan idinku idhi. Waa kaa ugaaska hadlahay. Berrina Dhaboolaq waxa weeye shirkii weynaa baa ka dhacay. Annagu Waddani shaqa isku melihi. Waxaaba aniga ceebigu ah ona afka Subeer lagu hadlaynin. Haddii xaafadahayga la kala xadayo, xaafadahayga riwaayad loola yimaado, xaafadahayga loolama iman kara riwaayadda. Aragweera gurigiisa looma dhaafi karo. Wuxuu soo qaatay heestii macallinkii weynaa ee Ilaahay markii hal mar jacaylku ku dhacay, Maxamed Raagi, "Adaa degay abaarta, maanigaa ku awdalay." Ilahay naxariistina ha ka waraabi. Waa heestii keliya u qaaday macalinkaas buu soo qaatay. Gobonimadu waa shay asliya, iibna lagu waa, afkun lagama sheegtee tixay odaya gaadha. Innaga waxay noo ballana sidaynu xusbiga Waddani cagaha u goyn lahayn weeye, cagaha u goyn lahayn. Shaqo kaleba ma lihi. Maxaa guryaheen iyo xaafadeen laga soo doonaya? Xusbigan cid baa loo dhiibay, cid bay waxa weeye wax isku darsadeen Cabdiraxmaan iyo faamiligiisu. Maxaa laynagala soo doonayaa? Meydkan buurta dushiisa lagu soo gowracay maxaa inaga guryaheena keenaya? Inagu ma waxaynu noqonnay maradii qofku markuu dhinto waxa weeye lagu duubi jiray? Ma kafankii baynu noqonnay xusbiga Waddani? Waynu la dhisnay oo qayb baynu ka ahay oo asaaskii baynu ahay oo xiriirka waaweyn baynu ka haynay. 2017-kii maalintii ay dhaceen waa kuwii xilkii naga sifeeyey Waddani. Maxaa inaga Waddani inoo dhex yaal? Qofka Waddani sheegta ee Subeer Awala waxaan u arkaa inuu yahay qof liita oon caqli lahayn, oon taariikhda ogeyn. Si kale haddaan idinku dhigana, dee Cabdiraxmaan waa nin Garxaajisa, waa nin Habar Yoonisa, waa nin Muuse Cabdallah. Habar Yoonisna waa laba jilib, waa Cumar Cabdalle iyo Muuse Cabdalle. Midna heshiis kulama jiro. Miyaa farantiin oo waalantiin markaad sheeganaysaan Waddani ee aad gelaysaan? Ma heshiis siyaasadeed baynu ku jirnaa? Deegaanadeenu miyaa isku codeeya? No way. Marka waxa weeye waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya waan garanaya, waa abtiga yaraa gaabnaawi, iyagu noo iman maayaan. Laakiin waxaan ballan ku qaadaya Xirsi salaadiinta beesha Subeera war intay yimaadeen Xirsi oo xusbigaadaa lagu dhiibay, orda Habar Jeclood doon deegaanadeena ka dhex bax. Baan ballan idinku qaadaya. Maalintii hore waxaa dhihi 2 cishii sugan. Haddeerna waxaa idiin ballan qaadaya inaanu Xirsi magaalada Hargeysa ku nidhaahna: Hargeysa maaha xood iyo xayira maahee, orodo waxa weeye calamada la tag hawdkii bro halkaa uga kambeyn garee. Haddii kale nin Faarax Cabdillah baa tahay, orodo waxa weeye Burco tag ugu olole. Waayo baad waxa weeye ugu soo wareegaysaa xaafadahayaga oo odaygan xiiran iyo dadkan isdaba gurguuranaya? Annagu garan mayno. Heshiis siyaasadeed kuma jirna Cabdiraxmaan beeshiisa, waxba iskuma darsanno, weligay siyaasad maanaan wadaagin. Challenge baa naga dhexeeya. Har naloo dhuuman maayo, guryahayaga naloo dhaafi maayo. Adeerow, halkaa ku jira.
Calaykum